Uu soo duubay curadka Faadumo Baraambur ee Salmaan. Waxa uu ka cabanayay dhibaatooyin oday uu la nool yahay ama hayaahay uu ku hayo. Dhinaca cunnada ayuu dhibaato ka sheegtay. Mobil ayaa caloosha looga dhuftay. Caawinaad public ah ayuu weydiistay shacbiga Soomaaliyeed meel walba.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeya soo booqato channelka Farxaqaana YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe noo saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Marka aad nuxurka hadal kasoo bogatona, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qabo wixii fikirkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Maxaan maanta inii hayaa? Maxaanse doonaya inaan inii qaadaa dhigo anigoo Muumin Abraas? Waa arrin caawa ilaa xalayto ilaa iyo maanta baraha bulshada haysatay. Waa Faadumo Buraanbur oo hore looga qaaday caruurteeda, kuwaasoo ay ka qaadeen dowladda Sweden, kuwaas oo in muddaaba ay gacanteeda ka maqnaayeen. Ayaa wiil ay dhashay Faadumo Buraanbur ayaa afka furtay, kaas oo yidhi jirdil iyo weliba hanjabaado iyo weliba cuntooyin aan munaasib ahayn ayaa la isiiyaa. Haddaba Soomaalidu maxay u qaban kartaa? Soomaalidana wuxuu baaq dheer uu soo diray in ay usoo gargaaraan ama ay usoo hadlaan ama ay usoo gurmadaanba. Haddaba bal isaga iyo kilibkiisii aan inii kala baxo. Haddaba bal ila milicso ama ila daawo, waa kan kilibkii.
Ani maanta waxay ku dhacay duqa oo la deganahay calooshuu ku dhuftay, maxayd mobilku calooshii ka dhuftay. Wuu iisoo wacay, hoos soo daguu dhahay. Kadib aan waxaa dhahay ani lexuri waxaas maliyaa dhahay kadib.
Uu sheegay inay jir dilaan, waxa uu sheegay inuu cuntooyin khaldan ay siiyaan, waxa uu sheegay weliba in ay si xun ula dhaqmaan oo bilaa-aadantinimada ka baxsan. Wuxuu yidhi waxaan is idhi waa kuwa sooshiyaalka, weliba telefoonkiibay lacagii ku shubi waay, oo weliba waxa ay ii diideen in aan garaaco ama aan waco. Waxa uu sii wataa ilaa hadda hadalladiisi. Waxa uu Soomaalida ka codsanayaa in ay usoo gurmadaan. Haddaba ilaa hadda hadalkiisii wuu sii wataaye, bal haddana aynu codkiisa sii dhegaysano. Haddaba bal ila daa.
Xaq u siinaya inuu mobile calooshii ka dhufto ee maxayd gaalada khiyaano oo ciddaan ii geeyaan iyo cidda ka horeeto. Hooyaday been skool anoo joogo ee hooyaday aabay dhaheen waa baxeen ee maxayd ay soo keeneen cid kaleeto. Ciddaas 2 maalin la joogay, kadib waxay u sii noqotay.
Codkiisa waa soo wada daawateen ama muuqaalkii aan idinka soo diyaarinay googooska waa soo wada dhegaysateen. Waa Salmaan Yare, kaas oo ku sugan waddanka Sweden, oo weliba dowladda Sweden ay gacanta ku hayso, kuwaasoo ay u geysay dad arxanlaawayaala, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay dilaan, weliba cuntooyin khaldanna ay siiyaan, mararka qaarna weliba ay xuurto iyo laad iyo feedh iyo jilib, weliba waxa aan hargasho lahayn lagu sameeyo, si bili-aadantinimada ka baxsan loo garaaco oo loola dhaqmo sidii qof xayawaana, cuntooyin kala jaadana la siiyo, cunto baariye la siiyo, cunto aan kululayn weliba mararka qaar la siiyo, sida uu sheegay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan iyo bulshada Soomaaliyeed ee uu codkeygan gaari doonaba, waxaan ka codsanayaa oo si naxariis leh walaaltinimo ku jirto aan uga codsanayaa inay usoo duceeyaan Ilaahay uu kasoo saaro. Qofna waalidkii looma dhaamo, qofna walaaladii iyo ehelkiisa looma dhaamee. Waxa aan leeyahay Ilaahay ha kaa soo saaro gacmaha shisheeye iyo weliba dadka aan arxanka lahayn ee Ilaahay gacanta kaaga geliyay. Waanu kuusoo ducaynayna. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka sii sheergareeyaan, dadka asxaabtoodana la sii wadaagaan, si uu bulsho weyn badan u gaadho oo Soomaaliyeed oo ay ugu soo duceeyaan. Weliba waxaan ka codsanayaa dadka ku dhaqan Sweden inay u kacaan si aan hargasho lahayn, si Soomaalinimo ku jirto, si muslimnimo ku jirto, si ay bili-aadantinimo iyo walaaltinimoba ku jiraan, in ay dhibaatada meel uga soo wada jeestaan, in ay u kacaan Faadumo Buraanbur iyo caruurteeda. Inaan tanoo kale maaha tii loo kala hari jiray, tanoo kale maaha tii layska hagran jiray. Waxaanu ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed nagu xidhanba iyo weliba reer Sweden gaar ahaan inay u kacaan Faadumo Buraanbur iyo caruurteeda siday gacanteeda ugu soo laaban lahaayeen, weliba ay dadaal iyo juhdi dheer ay ku bixin lahaayeen. Wuxuu sheegay inuu mararka qaar ay cunto khaldan siiyaan, mararka qaar cunto aan caadi ahayn siiyaan, mararka qaar in ay jilib iyo laad caloosha kala dhacaan.
Waxyaabahaas waa waxyaabo aada u xun, waa waxyaabo aada u dhaqan xun. Yacni wuxuu sheegay inaanu nolol haysan, walow uu inanka uu ku af Soomaaligu uu ku adag yahay, haddana waxa uu soo gudbiyey dareenkiisaga ku jiray. Waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunida kaga sugan yihiin in ay usoo duceeyaan. Kolley ducadu wax wanaagsan oo waxyaabo badan bay furfurtaa. Marka in Ilaahay horta gacmaha shee ka soo saaro oo Ilaahay gacantii hooyadii kusoo celiyo ayaanu ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay reer Sweden inay u kacaan madax iyo mijaba, in inankaa yar loo kaco, in Soomaalinimo loo muujiyo. Maanta waxa uu soo dalbaday inuu dad leeyahay, dadkuna ay yihiin Soomaali, Soomaaliduna inay u kacaan, inay meel uga soo wada jeestaan, in ay u damqadaan hooyadaa dhibaataysan ee carruurta badan laga qaatay, aabbaha dhibaataysan isna carruurta badan laga qaatay, dadkaa warwarka iyo dhibaatadu ku abuuran yihiin. Kolle waad garan kartaa hooyo caruurteeda laga qaatay ama aabe dareenkiisu siduu yahay. Weliba videoga kale markay daawadaan hooyadii iyo aabihii, kolley waa laga wareystay, way daawatay Faadimo Buraanbur. Kolley inkastoo ay qof iska wanaagsan tahay oo mar walba ay Ilaahay isku xidhayso oo mar walba ay samarayso, haddana kolley waad dareemi kartaa qofku siduu murugoon karo, waxyaabaha siduu qalbigiisu isu bedelayo. Haddana intaa waxay door bidaa inay samirto, waayo waa wax qofka waa wax waajiba samirku oo xaqa in Ilaahay uu uga soo saaro gacmaha shisheeyaha. Marka bulshada Soomaaliyeed anagu xidhan iyo kuwa muuqaalkaygana iyo codkaygana gaari doonaba, waxaan ka codsanaya inay usoo duceeyaan. Waxaanan leeyahay Ilaahay waddankeena nabad ha inooga dhigo. Maanta haddaynu waddankeenu aan uu nabad ahaan lahaa oo aynu dowladdii ahayd adduunka qabsatay haddaynu sidii ahaan lahayn, maanta waxyaabahaas oo kale inaguma dhaceen. Kolley burburkana iyo waxaan wax inoo qoran bay ahaayeen. Qadartuna waxaa lay 1000 sanay kaa weyn tahay. Waxaan wax qoran bay ahaayeen, inay sidan u dhacaysona wax qoran bay ahayd, inay gabadhan carruurta laga qaadan doonaan wax qoran bay ahayd. Laakiin inaynu samirno waa wax waajiba. Labaad, in aynu isu damqanno oo aynu isu gargaarno oo waliba aynu soo hadlaano waa wax meesha ku jirta, waa wax waajiba. Waxaan ka codsanayaa bulshada nagu xidhan iyo bulshada Soomaaliyeedba in ay si hagar la-aana ay ugu kacaan, weliba ducadana ay usoo badiyaan, ay usoo duceeyaan in hooyadan qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, ilmaheeda Ilaahay si ugu fudud ay gacanteeda ugu soo noqdaan. Waxaan kale halkan aan Ilaahay ka baryayaa oo kale in Ilaahay waddankeena nabad nooga dhigo, inay Soomaali danteeda garato, inay Soomaali israacdo, inay Soomaali garato waxa u dantaa. 30 sano ayaynu burbur iyo silic iyo baaba ku jirnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay waddankeena nabad inooga dhigo. Intaynu video lamida ku kulmayna, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullah.